Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel adduunkeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo inta badan aad ka dheehataan DS Somali TV sida isku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeya ayuu mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda la haydmo, dagaalka ka dhacay magaalada Raas Kamboni, khasaaraha ilaa iyo hadda laga ogyahay iyo dabcan dhibaatada soo kala gaartay wiilasha Soomaaliyeed oo calanka dhabarka garabka ugu wada sawiran yahay oo laysku laayay, qaab siyaasadeed laysugu laayay. Dabcan arrintaasi eedeeda ayaa iskale. Waa in la helaa la xisaabtan, waa in laysla xisaabtamaa, waa in la helaa cidda eedeeda qaadataahay. Ugu yaraan 250 wiil oo dhaawac iyo dhimasho qadka nooga maqan iyo ilaa iyo hadda qaar lalaayahay intaba oo qaab siyaasadeed laysaga horgeeyey. Dabcan qodobka labaadna caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda la haydmo, dabcan shirkiga kusoo gabagaboobay, waxyaabaha laga filan karo, qodobadii ka soo baxay, maxaa khasaare, maxaase faa'iidaa oo noogu jira, haddii awoodda lahaydmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya ikhyaar inta badan barnaamijyada igala qayb qaadata, Cabdullaahi Xaashi oo ah qabiir xagga amniga, arrimaha amnigana aad ugu falanqeeya, doodo badanna arrintan aan toddobaadyadii dhawood ka soo samaynay, walaac badanna aan ka muujinay ciidamadii la geeyey Raas Kamboni, dabcan si adagna uga hadlay hadda ka hor. Sidoo kale barnaamijka Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika, oo isaguna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay dadka.
Waay Cabdullaahi, adigaan kugu bilaabo. Toddobaadkii hore arrintan baan aad uga hadalnay, waana falanqaynay, walaaca aan ka muujinay ciidamada dowladda federaalka ay geysay goobtii go'doonka ahayd ee Raas Kamboni, natiijada ka dhalatana waa aragnay. Halkaas maxaa kaaga baxay, Cabdullaahi? Horey baad uga hadashay, walaac baad ka muujisay, maxaa maanta aan ka dheefnay?
Waa mahadsanta, Duraan. Horta waa 12 13 maalmood ka horay ahayd maalmihii ciidamada la geynayey. Runtii wiilasha dhintay way noolaayeen, kuwa dhaawacay way caafimaad qabeen. Rajada ciidankeennu aad ayuu u sarreeyey, ka shacabkeenna iyo mataqaanaa soo kabashada ciidamadeenna aad ayuu u sarreysay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen wixii aan ka hadlayey maalintii la geynayey Raaskambooni. Ciidamada ka sokow, hadafka loo wada oo ahaa inay dagaalamaan ugu dambayn oo ay mataqaanaa ii sheegeen ka qayb qaataan soo qabashada mataqaanaa Axmed Madoobe oo waaran maxkamad u jirtay. Wixii ii muuqda waxay ahaayeen ciidamo la geynayo 500 oo kilomitir, aan lahayn haddii Rabbi yidhaahdo logistic ku dhow aan lahayn, haddii Rabbi yidhahdo mataqaanaa aan shacab haysanin, aan dhulkii wada aqoonin, aan maanta haddii dagaal uu intuu ku furmo oo dagaal uu qabsado dhaawacoodii meel ay geystaan aan haysanin, geeridii jidka uga cararaya, koodii noolaa meel u aad aan aqoonin, haddii cabaar daalan cid bedelaysa aan haysanin, inaysan ka mid ahayn taktiga dagaalada, inaysan ka mid ahayn ciddii arrintaas ku kacdana inay ahayd cid mataqaanaa aqoon-yari aad iyo aad u weyn ka leh qeybaha dagaalka ayaan ku tilmaamay. Horta waxa soo baxay waa intii wax cusub ah, intii baa soo baxday. Waxaasoo tala ah cidima qaadanin, dagaalka waa dhacay, waxaana soo baxay natiijadii waxay noqotay in wixii aan sharaxnay oo dhan uu ku sifoobay natiijadii dagaalku. Waxaa soo haray ereyga aad ka dhawaajiso ah mas'uuliyadda. Mas'uuliyaddu ma sinna. Mas'uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo xukuumadda. Dhalintani waa dad iyagoo la daadgureeyey, amare la siiyey, meesha la geeyey, saad yar laga daba geeyey, horta meel loogu fiiqay, iyagu mataqaanaa iska haddii la yiraahdo iska dhalinyaro fresh oo dagaal badan aan gelin. Hadday galeenna meelo iyagu ku dhadhowo saadkii lala gaaro oo 20, 30, 60 kilomitir ugu banaan u jiray dagaalo ka galgaleen, laakiin meelo 500, 600 oo kilomitir u jirto go'doona dad khibradaas leh ma aysan. Marka mas'uuliyadda waxaa iskale dowladda, waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa iskale Xamse Cabdi Barre. Waxaan u malaynayaa muhiimadda keliya ee maanta dhiman waxa weeye waa in lagula xisaabtamo, absolutely, sababtoo ah yani guuldarrada ka sokow waxaa lumay oo maanta qof kastoo Soomaaliyu rajada ciidankeenna. Waxaa maanta aad u farxay cadowga ciidankeenna. Waxa iyagoo gacmaha taagaya ay tageen xuduudda Kenya, waxay isdhiibeen hubka iyo bannaanka tuumiyeen, idaacad walbaa soo qabatay. Ma ahayn munaasab, ma jirinin wax sababa oo la laqi karo oo arrintaas lagu aqbali karo oo la odhan karo waxay u qalantay in mishinkaas la fuliyo. Marnaba maysa qalmin. Waxa kale oo laleeyahay ciidamada AMISOM ay bedeli rabeen, waxa kale oo laleeyahay xeryay u socdeen. Waxaasoo dhan waa iska farshaxan lagu qarinayay, laakiin runtu waxay ahayd maadaama ciidamadii hadda oo Jubbaland inay soo dhiibaan la yiri, lacag mataqaana loo ballan qaaday, garaado loo ballan qaaday, gacantay halkaas la galeen niman dowlad goboleedkii dibadda ka aysan ahayn.
Dowlad goboleedkii niman ku milan oo isaga laftiisa keliyaha ka daloolinaya ay ahaayeen, waxay ahayd niman mishinkooda ugu badnaa curyaaminta iyo soo qabashada Axmed Madoobe, laakiin ugu dambeyn ku fashilmay. Isaguna ma uusan sugin waqtigaas, wuu ka faa'iidaystay. Nin xukuman u ahaa, maxkamada sugayso, waaran loo jaray. Inta dee ciidan mar kale intaysa tababashaysan, waaran wuxuu ku qaaday weerar, waanu ka guulaystay. Laakiin dhammaan guuldarradaas waxaa iskale dowladda federaalka ah, wax loo sameeyaa maaha. Shalana tale kuma aysa geynin, aqoonna kuma aysa geynin, maantana itaal kuma aysa difaacin. Labadaba marka iyaga ayaa dhabarka u dhiganaya. Ma qaba in loo sameeya. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Habiilow. Arrintan dabcan arrintii way dhacday, dareen xanuun badan baana dhacay. Wiilal Soomaaliyeed oo calan garabka ugu wada sawiran yahay oo hal cadow lahaa oo inay ku wada duulaan la rabay la iska horgeeyey. Dabcan qaab siyaasadeed baana la isaga horgeeyey sida muuqata. Mas-uuliyaddeeda cid inay qaadato waa lama huraan. Yaa mas-uuliyaddeeda loo saari karaa baad is leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Duraan, waa ku mahadsantahay barnaamijkan nagu soo dhaweysay. Arrintan si toosa haddii aan uga hadlo, horta marka ugu horeysa waddanka inuu goob dagaal noqdo oo lagu dagaalamo, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo isagu go'aanka dagaalka qaatay. Ra-iisul wasaaruhu awood badan ma laha uu go'aanka dagaalka ku qaato, laakiin madaxweynaha mas-uulka ah go'aankan. Wixii fashil ah ee meeshaa ka yimi labada dhinacba iyo wixii dhintay iyo waxoo dhan isagaa qaranka oo u dhaartay. Axmed Madoobe ma hayo xil qaran, ma hayo, wuxuu hayaa xil gobol. Maadaama markaa isagu uu xil qaran hayo, may ahayn levelkan inay gaadho. Isagoo qayb weyn ka ahaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii Axmed Madoobe uu qayb weyn ka ahaa iyo ridistii maamulkii ka horreeyey, in maanta ay arrinta heerkan gaadho waa arrin uun ka timi Villa Soomaaliya. Qaladkeedana waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya. Xaalka hadda hawlka uu marayana waxay u baahan tahay in dib u heshiisiin qaran iminka la sameeyo oo shirbeeleedyo lagu noqdo raadadan in xitaa maaragtay qaabka loo dhigay iminka waxaa laga dhigay qaab beeleed oo kale loo hawlgeliyey systemka nidaamka oo dhan. Waxaad moodaysa inaanu ahayn dowlad qaran ciidankeedii iyo maamul goboleed inay ishayaan oo kale may ahayn. Waxaa loo campaign gareeyey qaab beeleed labada dhinacba, social media ha noqdo, dhinac walba ha noqdo. Division weyn baana maanta ka jira bulshada dhexdeeda oo arrintan ku saabsan. Marka anigu waxaan qabaa qaladka siyaasadeed ee ugu weyn ee uu Xasan Sheekh galay ayaa waxay ahayd Axmed Madoobe oo ogol oo onboard ah oo dowladda inuu wax ka soo dhisay oo ra-iisul wasaaruhu gobolkiisa ka yimi, inuu maanta heerkaa gaadho oo iskhilaaf ilaa hub laysu qaato uu gaadho, waxaa qaladka iskale madaxweynaha Soomaaliya. Horena isagaa ugu qaldamay dowladdii hore ee federaalka ee isaga xukuumaddii ku horreysay, iyadoo aan tallaabo military la qaadin ayuu wuxuu la saftay maamul goboleedka hadda uu weerarka ku yahay. Marka labada goorba madaxweynaha Soomaaliya qaladka isagaa iskale.
Aad baa maasta Cabdullaahi. Aan dib ugu noqdo, dagaalkii waa dhacay, dhowr boqoloo wiil baa qadka ka baxay, qaar dhaawac iyo qaar dhimashaa, qaarna ilaaya hadda dabcan tirada koobkooda lama oga meelay ka dambeeyeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya sidaad muuqata, sida ay sheegeen dabcan hay-adaha Kenya qaybaha amniga qayb ka mid waxay sheegeen inay ciidamadu u galeen dowladda Kenya. Marka halkaa laga soo tago, dowladda federaalka Soomaaliya markii wax dhaceen laba war saxaafadeed bay soo saartay. Isla maalinimadii waxay soo saartay in dagaalkaasi uu bilaabay maamulka Axmed Madoobe, isla markaasna ay ka soo galeen jiho Al-Shabaab ku deganaayo, Al-Shabaab ay soo dhex mareen, taasoo dad qaarkood ay u garteen dabcan dowladdu difaac baa Al-Shabaabku meesha uga jiray oo waxbaa jiray. Dabcan maalintii labaadna dabcan isla habeennimadiina waxay soo saareen war-saxaafadeedka hortaada yaalla oo ah ciidamada Soomaaliya awaamiir uma qabin inay la dagaalamaan waxaan khawaarijta ahayn, sidaas awgeed dibagurashay sameeyeen. Dibagurashada meesha u sameeya lama yaqaan. Bariga bad baa ka xigtay, dhankan kale oo Kismaayo xaggeeda xeebta uma dibaguran karin. Dibagurashada waxay noqotay in Kenya xuduudeeda ay u gurtaan oo ciidamada Kenya isu dhiibaan. Intaasoo dhan labadaa war-saxaafadeed markaa fiirisid, maxaa kaaga muuqda? Qaangaarinimada labadaa war-saxaafadeed ka muuqda waa mid caynkee?
Horta midda ah dhinaca Shabaabkay ka yimaadeen waa suurtagal, sababtoo Shabaabku 40 ilaa 50 baabuur iyo ciidamadooda ma celin karaan. Haddii hal iyo laba iyo saddex baabuur ay soo dhex mari lahaayeen, Waxbaa laga soo qaadi lahaa, laakiin ciidamo kolonyo ah oo dagaal u socda oo markaas iyagana aan ku wajahnayn oo cadowgii labadaba waa u laba cadow, marka waa isku fasaxayaan haddii xataa wax ka qaban kareen. Horta Shabaabka waa isku fasaxayaan. Midda kale, awood ahaan xataa ciidan urursan oo Shabaab ah oo xeryo ku jira oo ciidamo intaas la eg oo Jubbaland wadato ama dowladda federaalka wadato, midoodna Shabaabku ma celin karaan. Shabaabku maamul ahaan unbay u badan yihiin, laakiin awood midaysan oo ciidamo noocaas hor istaagi kara male. Marka horta eedaas koowaad way soo dhex mareen, mid hadda oo wax weyn hadda laga soo qaadi karo ma ahan. Midda labaad oo ah ciidamada dowladdu amar uma haysanin inay la dagaalamaan dowlad goboleed, yani mataqaanaa, taas waxaa diidaya ciidamada dowladdu waxa ay saraakiisheedu ay la hadlayeen saraakiisha Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxay soo martigelinayeen iyagoo socda, waxay siinayeen mataqaanaa isha, waxay gudbinayeen Xamar, waxay u ballan qaadayeen garaado, waxay u ballan qaadayeen dhaqaalo, waxay ku jireen waa raggii awal bare Jubbaland ciidamada Daraawiishta ka mid ahaa, ragga loo soo diray oo taliyaasha laga soo dhigay. Marka haddii ay noqon lahaayeen ciidamo federaala xeryaha AMISOM bedela, iyagu just national army ah, wax dowlad goboleeda iyo siyaasadaha localka aan ku shaqo lahayn, oo markaas ciddii weerarta, ama ha ahaado ciidan dowlad goboleed ama ha ahaado ciidan qabiil ama ha ahaado ciidan Shabaab, ciidanka qaranku markastaba waxay helayaan gar, sababtoo ah dalka inay difaacaan, xuduudahooda difaacaan, waa shaqada ay leeyihiin. National army la yidhahda. Laakiin national armygii markii aad localka dhex keentay, qabaa'ilka kusoo dhex furtay, siyaasad adiga aragtidaada inay meel mariyaan aad u adeegsatay, waxay luminayaan miisaankii national army ahaantii. Magacii ma luminayaan, laakiin macnihii bay luminayaan. Macnihii inay lumiyaan waxaa ka dhalanaya actionada ah cadaawadda ay muujiyeen in lala muujiyo halkaas. Marka waxaa lumaya kalsoonidii ay ciidamo iyagoo oo qalabkooda wato oo dareeskooda wata ay ummadda ku dhex mari lahaayeen, maadaama ay rabaan ugu dambeyn inay fuliyaan waaran dowladdu ay u jartay Axmed Madoobe oo siyaasiya, ciidankaana ay rabto iyo kuwa isaga la jooga qayb kamid a inay u adeegsateen oo isagu soo qabtaan oo maxkamad soo saarto. Marka waa hadal taagwaawey, marka wax laga dhegaysanaya maaha. Yani haddii rab yidhahdo wax caqliyan iyo siyaasiyan iyo cilmiyan mid looga dhegaysanayana maaha. Laakiin xaqiiq waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu eriyaa wasiirka gaashaandhigga, waa inuu eriyaa taliyahayaasha ciidamada ee mataqaanaa ii sheeg arrintan hormuudka ka ahaa, waana inuu eriyaa la taliyaha amniga, waa inuu eriyaa, sababtoo uma qalmo. Qof lacag iska qaata oo jago ku magacaaban ma ahan qof shaqo professional ku tusi kara. Haddii maanta ceebta asaga ku dhacaysaa, lama yaqaano taliyaasha. Maanta ceebta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacaysaa, madaxweynaha qaranka ay ku dhacaysaa, taliyihii guud oo ciidanka isaga ah, dadaalkiisa dalka inuu dib u soo celiyo, inuu ciidan dhiso, inuu dalkii mataqaanaa ciidanka taliyeeyo, inuu dalkii difaaco, inuu Shabaab ka adkaado, waxaasoo dhan waxay ahaayeen hadafkiisa siyaasiga ah. Garbahaanana waa rag u adeegsan lahaa. Maanta marka in inta loo yimaado oo wax aragti gaabane la taliyaan ay ka dhaadhiciyaan maanta inuu aqbalo inay saadkii iyo darajadii iyo dhaqaalihii dhammaantood inuu ayaga isu adeegsado, ceebtiina asaga loo soo hooyo caawa oo nin la qaadaya uusan jirinin, waxay ila tahay wixii intaa dambe uu sii fiirsadaya, yani waa doqonnimo, wax kalama oran karo. Waa inuu eriyaa kan amniga kala taliya, waa inuu eriyaa kuwa yani mataqaanaa oo sokeeyaha iyo saaxiibka isaga dhigayo ku hareeraysan ee fadeexadiisa iyo ceebtiisa iyo fashilkiisa qoraxda maalin walbaba kusoo dhalaalinaya ee ummadda Soomaaliyeed yani mataqaanaa hor keenaya. Waa inuu iska eriyaa, waa inuu dad wax garanaya oo berrito wax tusaaleyn kara oo maanta dabka ka leexin kara. Sababta la taliyaasha ay u yihiin, sababta ay darajooyinka u haystaan, sababta ay u heleen fursadda soo dhoweynta xafiiskiisa dhegtiisa u heleen waxa weeye in ay ka leexiyaan wixii uu qaldo ama wixii isaga aanu muuqan inay ka leexiyaan, laakiin inay gacanta u qabtaan ee fashil iyo ceeb iyo fadeexad ay gacanta mataqaana ugu hogaamiyaan, isagiina uu arko dad yani garaad iyo caqli iyo aqoon ka dhisan oo taladooda ay wax ka soo baxayaan u arko. Hadhowna wixii fashilka usaanoo kale kusoo dhammaato. Aniga waxaan isleeyahay waxa keliya oo Xasan Sheekh Maxamed u bannaan wey inuu warqadii qalin qaato, dhammaantood xafiis ka eriyo, inuu dad miisaan leh oo badbaadin kara oo sharafta iyo waddanka iyo karaamada ummadda iyo qalbiga ummadda dhowri kara, tala kas dhowri kartana ay ka imaan karta maskaxdooda, waa inuu ummadda ka doontaa wey. Noocan waxa weeye isagaa mas-uulka ah berritan, isagaa mas-uulka ah maantana, isagaa mas-uulka ah. Qof la wadaagayana male. Hadday xun tahayna isagaa leh, hadday fiicnaan lahaydna isagaa lahaan lahaa. Wiilasha askartaa marnaba shaqaale iska ahay.
Habilow, adaan ku imaadan. Habilow, dhanka kale marka la fiiriyo, arrintani waa arrimo isa saarsaaran. Xilliyadii warranka laysu jaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh maxkamaddu ay kasoo baxday magaalada Muqdisho, warranka Madoobe lagu soo qabanayo, isla subaxii ku xigtaba ciidanka daadgurayn baa lagu bilaabay. Dowladdu waxay justification ka dhigatay Ciidamada ATMIS meelahay ka guureen baan buuxinaynaa. Sida hadda ninkani Cabdullaahi sheegana, ciidamo waxay martigeliyeen Axmedoobe kasoo goostay oo kala furfur baa halkaa lagu sameeyey. Axmed Madoobe laftirkiisu arrintan wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay 15 cisho gudahood haddaan waxa socda aan wax laga bedelin, aniga gacmaha kama laabanayo. Sidii uu u ballan qaaday bayna noqotay, weliba 12 cisho bay arrintii kusoo dhammaatay. Marka arrimahaas la fiiriyo, eedda marka laga soo tago dowladda federaalka in iyadu qaladaadka badan ay leedahay oo sida aqoon-yahanadii wax walba ay qirahayaan, Axmedo laftirkiis maxaa la gudboonaa markay xaaladdu halkaa taagan tahay si aan wiilal Soomaaliyeed aysan u baabi'in?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan ujeeddada uu Xasan ka leeyahay arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya go'aankan isagaa gaadhay. Go'aankan maaha go'aan ra'iisul wasaare, maaha go'aan Axmed Madoobe gaadhayna maaha. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ma dhaafsiisna, dhinacna ugama dhaafo. Ciidankiisii iyo xooggiisii oo dhan halkaasuu isugu keenay. Reerkiisii ama ha noqoto ama dadkii kale taageersanaayo ee gobolka deganaa ha noqdeen ama kilika shanaad ha ka yimaadeen, waxaa la isugu yimi Kismaayo. Ninkaas xoogga wuxuu saaray magaaladaas iyo dekedda iyo dakhligiisa inuu ku koobnaado. Soomaaliya oo dhanna waa og tahay maanta magacii warlordada unbaa isbedelay oo waxaa laga dhigay maamul goboleedyo, waxaana shisheeya aasaasay dowladda Itoobiya ee u adeegi jirtay ee nimankii hore ay madaxda ka ahaayeen iyo international communityga waxaan aasaasay. Waxaana loo sameeyey maamuladan iyo waxaan iyagoo lagu wada magacaabayo madaxweyneyaal si dowladda Soomaaliya ay daciif u ahaato. Raggii saxiixay buuna ka mid yahay Xasan maamulada iyo madaxweyneyaal in loogu yeedho niman gobollo ama tuulooyin ama magaalooyin iska jooga inay madaxweyneyaal sheegtaan. Markaan usoo noqonno qodobkan hadda yaalla, horta problemkan hadda muu abuurmin. Dowladdii hore iyo Axmed Madoobe waa isqabteen. Tookadii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynaha hadda ay sayaan maamul goboleedka waa isqabteen. Sheekh Shariif waa kii ay markii ugu horreysaba isgaleen. Waxa weeye waddanka Soomaaliya systemka loo dhisay dowladnimada Soomaaliya oo dhan, ama parliamentarianka ha noqoto ama distoorkan kumeelgaarka ee qabyo qoraalka ee iswada haysadka iska hor imanaya ha noqoto, ama diintii Islaamka oo lala dagaalamayo oo waa distoor aan macno lahayn la wato ha noqoto, ama qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 4.5 inta la yidhi haddana ay laba qaybood keliya wax qaybsadaan ha noqoto, wixii la qortay oo dhan waa laga tegey. Mar kasta in baa gooni wax u wadata, ama dowladda hadda joogta ha noqoto.
Su-aasha kusoo noqodo raalli, su-aasha kusoo noqo, maxaa la gudboonaa maadaama dowladdu ay ciidamo soo rartay oo meel 700 oo kilomitr magaalada Muqdisho u jirto oo go'doona ay ciidamo u soo rartay, islamarkaasna sansaan siyaasadeed uu muuqday? Haddii halkaasi xaaladdu ay taagnayd, maxaa Axmedoobe la gudboonaa? Adoo raalli, su-aasha usoo noqo.
Axmed Madoobe choice ma lahayn inuu isdifaaco oo uu adkaysto iyo inuu dee go'aan gaadho ah iska dhici mooyaane. Isagu wax choice oo kaluu leeyahay ma jirto. Dhowr iyo toban sano meeshaa fadhiyaa, maamulku isagu ka bilaabmaa, isagu ku dhammaadaa, wax walba isagaa gacanta ku haya. Nimankan xitaa dagaalamaya ee qabiil ahaan inay ugu dagaalamaan mooyaane, ma aha nidaam dowladeed oo mushaar bixiya maaha. 8-9 bilood mushaarba may qaadan. Qadiyad unbaa lagu dagaalgeliyey ciidanka xitaa uu imika wato, oo ma jiro wax kale oo qadiyad kale ay ku dhintaan ama ay noloshooda ku baabi'iyaan. Labada dhinacba waxa isku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo inay labada dhinacba isku reer yihiin ama ay dee mix yihiin. Haddana saasay tahay, mabda'an uu isaga xaggiisa ka dagaalamayo waxa weeye reer hebel baa loo socdaa. Waa waxa lagu dagaalgeliyey dadka aan mushaharka qaadanaya Kismaayo jooga. Markay timaado markaa waxa la gudboon Axmed Madoobe maanta hadduu heli karo wada hadal in la galo, anigu waxaan aaminsanahay inuuna xabad rideen, laakiin dhinaca dowladda federaalka ah ayay xabadda iyo amarka iyo soo qabashada iyo jujuubkuba ay ka socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaa maanta uu bilaabay doorashaduu seejinayaa.
Hadhow teendhadii baa la isugu tegaya, isagana xilkaa laga xayuubinaya. So markaa wax faa'iide ah oo dagaalkaa laga helay, Xasan ha noqoto, Axmed Madoobe ha noqdo, wax faa'iidaa ma jiro. Dagaal khasaare mooye faa'iida male, lagumana talinin. Ragga taliyey ee ku daadiyey ciidanka meel 750 kilomitir u jirta madaxtooyadii Soomaaliya, laga yaabo inay 1000 kilomitir u jirto, ragga halkaa ku daadiyey ee dhinaca xuduuddii ay ka xigto, dhinacna baddii ka xigto, dhinac Shabaabkii ka fadhiyo, dhinacna Axmed Madoobe ka fadhiyo, raggaasi rag strategy wax ku og maaha, rag amni qaran yaqaana maaha, rag kaarta ciidan yaqaana maaha, rag xitaa kala og siyaasad maaha. Marka khasaaraha iyo mistake oo dhan wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya.
Aad baa maasta Habil. Cabdullahi Xashiyo, qodobka intaana ka bixin hal mid baan kugu noqonaya. Labadiinuba eedda waxaad dusha ka saarteen madaxweyne. Horta madaxweynaha madaxa meel ka sarreyso la salaama mala la salaaxa ma lahan baa la yidhi, laakiin madaxweynuhu keligiis wax ma maamulo. Waxaa la leeyahay arrintan madaxweynaha waxaa ku qanciyay in ciidamada halkaas la geeyo. Ra'iisul wasaaraha ka bilow, abaanduulaha ciidanka lugta ku xiji oo deegaamadaas labaduba kasoo jeedaan. Lama oga inuu Odowaa taliyaha ciidanka xoogga dalka arrintan habi ku ahaa, inkastoo la leeyahay raalli kama ahayn, dadka qaarkood ay leeyihiin. Dabcan la taliyaha amniga qaranka oo aad garanayso oo isaga laftirkiisu arrintan ayada ah lug buu dabcan ku yeelan karaa. Waa laga gaday, waana lagu qanciyey. Cabdullaahi Xaashiyow, adoo hal daqiiqa igu soo koobahaya, eedan amniga nin khabrad u lahaa tahay, eedan in la xisaabtamo waa muhiim. Eedani yay dusha ka fuulaysaa ugu dambayn? Ilan wiilal 250 wiil baa dhintay, qaarna waa lala ayaa hadda nolol iyo geeri.
Xukuumadda, madaxweynahana hormuud ah, isagaa taliyaha guud oo ciidamada ah, isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaa mas-uulka ugu dambeeya ah ee ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Waxyaalaha qaar waxaa jira madaxweynaha la-aantiis lama fulin karo, sababtoo ah ciidamadu waxay u baahan yihiin saad, waxay u baahan yihiin amar, waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. La iskama qaadi karo dagaal. Dagaal marka siyaasadeed oo madaxweynaha iyo xukuumadda ka socda ayay fulintiisa qayb ka yihiin. Marka waxaasoo dhan hadda waxay kusoo noqonayaan waxa weye madaxweynaha. Waxaa loo leeyahay macnuhu ma ahan in madaxweynuhu isagu uu taliyey ciidamada baalka inuu yahay, laakiin waxaa loola wada xogay madaxweynuhu waa ninkii waddankan ilaalinayay, waa mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey. Prime ministerku waa ka qayb, xukuumaddu waa ka qayb, wasiirka amnigu waa ka qayb, kan ammaan badka gaashaandhigu waa ka qayb, la taliyaasha amnigu waa ka qayb, taliyaal ciidamada oo qaybaha kala duwan oo noocyo kala duwan, especially kuwa halkaas loo diro, waa ka qayb. Waxaasoo dhan marka waxay isugu soo ururayaan cidda wax bedeli kartaa waa isaga. Cidda maanta yani oran karta arrintaasi yani maxaan kura ii sheegeen arrin qalad ay u dhacday, apologies laga bixinaya, raallina kama nihin ciidamadeeda in lagu kalsoonaa way. Sababto fiir, maanta ciidamaa la dhisayaa, hubka waddanka la keenayaa, dalka dagaal sokeeyu ka soo baxay, dadka Soomaali maanta xoogaa qalbigooda soo qoyey, ciidamo iyo dhalinyaro tiro badan oo soo baxaya oo fresh ah la arkaa. In isla markiiba siyaasad inta loo adeegsado oo maamullo iyo lagu dumiyo oo waxaan anagu doonaya yeel loo adeegsado, waxay dib u dhacaysaa oo dadku ay eegayaan kuwii noo dhisnaan jiray ee miigaga lahaa, taangiyada lahaa, artillery lahaa, yani 6, 7da sano wax lasoo baray waddanka, waxaad ogeed awooddaad ogeed lahaa. Marka siyaasadda la dhex geliyay way kala tageen, way burbureen. Tii wey waxaan ka baqaynahay. Sababtaasa marka waxaanan mar kastaba u aqbali karin inaan aragno ciidamo dhex socda siyaasadda. Ma arki karno, ma support garayn karno, raalli kama noqon karno. Waxaan eegaynaa waxa weye, waa loo arkaa qofka siyaasiga markaas inuu isagu meesha joogo inuu is yiraahdo gacan iyo qori iyo waxaad isku haysataa dhaqaale ku fushay, laakiin waxaa noo muuqda meeshaan joogno maxaana keenay waa ciidankeenii oo siyaasadda loo adeegsado. Marka ma aqbalayno. Madaxweynuhu marka waa inuu ogaadaa mas-uuliyadda isagaa leh, prime ministerka, xukuumaddiisa, isagaa aabba u ah madaxtooyada dalka, isagaa hogaamiye. Madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, isagaa baarlamaanka u doortay, isagaa u dhaartay. Siyaasadda isaga uu la yimid uu yidhi haddii la ii dhiibo sidaanan amniga, dhaqaalaha, arrimaha dibadda ku dhaqaya, ayuu loo xilsaaray. Ninkii loo keena isagu ahaa. In la warwareega lama rabo. Marka isagaa mas-uulka ah, waa inuu dhegihiisa ku dhibcaan. Kuwa waxaa kula taliyana waa inuu shaqo ka qabtaa.
Waay Habilow, qodobkan hal daqiiqa igu soo koob adoo raalli ah. Habil, soo dhawow. Conclusionka arrintan yaa aadaada ugu dambayn qaadanaya adoo soo koobaa?
Duraan, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haddaan soo koobo, waddanka Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waxa weeye keli talisnimo iyo in shaksi uu yidhaahdo anaa keligii talinaya.
Meel kastana way ka jirtaa iminka, ama maamul goboleed ha noqdo, ama xaafad xitaa beel ha noqoto, ama ha noqoto Villa Soomaaliya ha noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore sidaanoo kale gobollo oo dhan waddanka dagaal ku geliyey.
Habil
Haddana waxaa ii muuqata qaladkii hore inuusan ka waantoobin ee uu isla qaladkii ku jiro hadda. Waxaana anigu eedda aan saarayaa iminka madaxweynaha Soomaaliya, sababtoo ah Axmed Madoobe muu diyaaru mu ahayn dagaal. Wax wuu diidanaa, laakiin dagaal diyaaru mu ahayn, wadahadal diyaar buu ahaa. Dagaalka iyo arrinkan waxaa halka gaadhsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, eeddana isagaa iskale haddaan soo koobo. Waxaana ii muuqda maaha keliya halkan, Galmudug ha noqoto, waqooyiga ha noqoto, Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dagaalka Somaliland iyo Khaatumo ka dhex dhacay qayb buu ka ahaa. Xasan Sheekh laftigiisu qayb buu ka ahaa dagaalkaas, buuna intii hore oo dhanna wuu ka aamusnaa. Galmudug dagaaladii ka dhacay, hadda waxa ka socda Kismaayo iyo dhinaca Hiiraan, Hirshabeelle iyo maaragtay iyo Hiiraan. Waddanka markuu madaxweynihii hore xilka wareejinay hal meel dagaal kama socdo. Marka siyaasadana waa siyaasad Villa Soomaaliya ka timi, madaxweynahana ku eedayo.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan intaan qodobkan ka bixin, guud ahaan waa u tacsiyeynaynaa ciddii ciidamadeena qalabka siday ee labada dhanba. Ciidamo badan baa meesha ku baaba'ay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay, hadday noqon lahayd ciidankii Haramcad iyo Danab oo meeshaas la geeyey iyo kuwii Jubbaland ayagu weeraray laftirkoodu. Waa wiilal Soomaaliyeed kulligood oo dhan. Meeshaasna intii ku dhimatay waa u tacsiyeynaynaa qoysaskoodii. Dabcan waana ka xunnahay labadaas wiiloo Soomaaliyeed oo meeshaas isku baaba'ay oo aysan ahayn wax la baajin karay ahayd. Dabcan waxaan rajaynaynaa, maadaama Jubbaland hadda goobihii oo dhan ayadoo gacanta ku hayso, dabcan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Danab iyo Haramcad iyo ciidamadii kale oo ayaga marka horeba kasoo goosta halkaa joogay, in haddii ay awood u leedahay si wanaagsan ay ula dhaqanto, gobonnimadu ay shaqayso. Dadka waa walaalo. Dabcan ciidamadana siyaasad baa halkaas geysay, isma ayagu danahooda gaarka kuma dagaalamay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaasi si hoose loo eego, maamulka Jubbaland iyo guud ahaan deegaamadaasi dadka degan ay soo dhaweeyaan ciidamada qalabka sida. Haddii ciidamo qaarkood ay hawdka iyo meelahaas weli ku jiraan, waan rajaynaynaa in si fiican loola dhaqmo. Waaya, waxaan tegi doonaa halkaasi Ankara iyo Turki, dalka Turkiga ka socday, Soomaaliya iyo Etoobiya uga socday, oo uu aad xoogga u saaray madaxweyne Erdogan inuu labadaasi mas-uul dhexdhexaadiyo khilaafkii soo taxmay 1-dii January halkaasi lagu dhameeyo. Shirkaasi waxaa ka soo baxay heshiis aad maaragtay labadaba ay habi ugu noqdeen, madaxweynihii arrintan facilitate gareeyena uu aad ugu farxay. Dabcan arrintu weli meesheedii bay taagan tahay sida war-saxaafadeedka ka muuqda, waxaana muhiim ah in labada dhanba hoosta ay ka xariiqeen in dalka Etoobiya ay hesho marin badeed. Marin badeedkaasi waa kii hore muranka u dhalayay oo dhanka Somaliland ay la saxiixatay. Marin badeedku muxuu uga gedisan yahay? Arrintaas shirka jaraa'id iyo weliba communiquega ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhawow Xaashi mar labaad. Xaashi, war-saxaafadeed ka soo baxay marin badeed muxuu uga gedisan yahay?
Drona, waa mahadsanta. Horta runtii communiquega ka soo baxay qoraala lagu qoray. Aniga markaan fiiriyey, laba erey ayaa mataqaanaa ishaydu ay raacday. Mid waxa weeye, Soomaaliya weligeed marnaba ma diidanayn Etoobiya inay isticmaasho dekedaha Soomaaliyeed, u isticmaasho hab ganacsi ah, iyadoo derisa ah, waddan aan bad lahayn, Soomaaliyana ay bad haysata, biyo ka dambeeya ay leedahay, in Etoobiya ay isticmaasho, la isdhex galo, la kala faa'iidaysto. Weligeed waxay ahayd yani arrinta Soomaaliya mar walba ay soo qadinto, Itoobiyana mar walbaba ma aysan rabinin ama ujeedkeedu waxa inay hesho meel iyadoo ay maamusho. Hadda marka arrintan waa tii Somaliland, inkastoo taasi milkiyadu ka muuqatay oo yani aysan ahayn ijaari lacag, gaashaandhig iyo ganacsi isku jira, waa ti la diiday. Soomaaliya waxay soo istaagtay Etoobiya ilaa ay MOU-gaas ka noqonayso lama fadhiisanayno. Hadda waxaa dhacay MOU-gii iyadoo hadda si official Etoobiya uga noqonin oon la maqlin dhigaheeda in lala fadhiisto way dhacday. Waxaa kale oo dhacdo midda oo cajiibka ay tahay, Erdogan waa guarantor, wuxuu guarantor yahay Etoobiya. Soomaaliya iyadu waa midda badda leh, waa midda iyadu mataqaanaa lagu yahay duulaanka. Iyadu ma ahan cid ay ka doonayso guarantor male, waxay leedahay boatkayga gadaal iga noqo. Laakiin cidda guarantorka wadata, Erdogan u dhexda noo fadhiyo, Itoobiyana yani mataqaanaa qoraaladan iyo waxa soo socda dhan isagu uu fulinteeda iyo facilitatekeeda isagu leeyahay mustaqbalka waa Etoobiya. Waxaa marka layska rabaa meesha laba erey baa ku qoran.
Mid waxa weeye waxa la yidhaahdo Etoobiya inay gaarto badda, siday ku gaari lahayd badda. Midda kalena waxa weeye ereyga la yidhaahdo ijaar. Waxaa ku jira ganacsi, waxaa ku jira contractor, waxaa ku jira, laakiin waxaa ku jira waxa la yidhaahdo kiro. Ereygaasi waa muhiim, kiro. Marka waxaa muuqata in labada erey oo laysla doonayo oo mustaqbalka aan hadda si dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin, laakiin laga rabo inay faahfaahiso, waxa weeye haddiiba Soomaaliya ay shala ogoleed ganacsi oysan weligeed diidan, haddii aysan dowlad saddexaad annagoon u baahnayn, annagu aan ogoleyn oo dowladdeedu ay ogoleed, Itoobiyana hadday qaadanayso annagu aan isku filnayn, waa maxay waxa Etoobiya garantoorka uu Turkigu uga yahay, Erdogan uga yahay, oo shirkan iyo wadahadallada soo socdoo dhan inuu isagu tiir dhexaad Erdogan iyo dalka Turkiga u ahaado, waxa Etoobiya ay arrintaas ku aqbashay oo gacanta ay ku wadato oo arrintan yani mataqaanaa ay qaybta uga tahay oo annagu nala ku dhexdhexaadinayo Etoobiya u qarsan meeshaana waa maxay? Dowladda Soomaaliyase midda laga rabaa waxay tahay inay faahfaahiso, ummadda Soomaaliyeed ay u faahfaahiso. Shalay dowladda yahay Soomaaliyeed waxaad ogoleydeen, Soomaaliya waxaad ogoleyd in Etoobiya ay dekedaha ka ganacsato iyadoon annagoon cidina noo dhexaynin. Maanta waxaad keenteen qoraal ku qoran laba eray oo ah inaad ijaar ogolaateen Etoobiya inay ijaarato. Ma waxaad ijaarteen dekado ayaa doonaysaa inaad ijaartaan? Kow, oo si waadaxa dekado u ijaaraysaan waa kow. Midda labaad, marka aad leedihiin marin biyood ay badda ku gaarto, ma waxaad doonaysaan inaad aqbashaan heshiiska Somaliland oon military ku jirin oo aad tidhaahdaan Saylac dhista oo dabeetana mataqaanaa ii sheeg idinkoo markaasi oo haddana cunaqabateynayo oo garbaduubayo ganacsiga mustaqbalka ee ummadda Soomaaliya jiilasha soo socda? Waayo ninkii suuqoodii ay suuqa ay ku haystaan, marketkoodii ku xisaabtami lahaayeen, markaad milkiyad siisaan oo ummadda intaas leeg populationkeeda wadamada iyada ku xiran, marketyada kale oo dhan aad dekad u siisaan iyo marin oo markaas ay noqoto dal dekad leh, maxaad ugu tala gasheen dekadaha ummadda Soomaaliyeed yaa isticmaalaya? Marketka mustaqbalka aad u dhaafaysaan caruuraha generationka aad meeshaan idinkoo idinku soo simay waa maxay? Waxaan leeyahay marka aniga labadaa qodob waxaa iga raacay wax weyn. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya labadaa qodob waa inaad miiska soo saartaan waxaad ugu tala gasheen, sababta aad Erdogan u yahay garantoorku noo dhex fadhiyo waa maxay? Etoobiya waxa garantoorka laga siinayo ee ay arrintii annagu aan ogeyn ay u soo martay Turkiga oo arrintaas inay aqbasho ay socotana Turkigu wakiil uga yahay oo ilaa iyo February la bilaabo 4ta bilood soconaya waa maxay? Ilaa ganacsi annagaa ogolayn, heshiiska caalamiga annagaa ogolayn, isticmaalka dekeda annagaa ogolayn, garantoorkan waa maxay waxa Erdogan ka yahay Turkigu? Garantoorkan kale, labadaa qodob oo ah marinka iyo kiraduna waa maxay? Labadaas ayaa aniga kolley ishayda aada ugu goday. Waa mahadsantahay.
Habilow, adaan ku imaanaya. Habilow, Somaliland baa la gashay markii ugu horreysay murankaana uu ka dhashay Somaliland. Soomaalidu waxay aad uga booday arrinta ictiraafka. Inta kale Madaxweyne Xasan Sheekh markuu hadlahayo ma diidanayn in Etoobiya lagula heshiiyo marinbadeed iyo waxyaaba lamida iyo badaha ay isticmaashay arrimahaas. Soomaalida marka la yidhaahdo annagu Soomaali baan nahay, ma awoodi waayeen inta 9, 10, 12-kaa bilood overtimeka laysla aadayay oo shirarka la gelayay in Soomaalidu xataa inta hoos u wada hadasha la yidhaahdo, waree dhahay, qodobkaa naga reeba, intaasna raalli baan idinka nahe, arrinta aan wada xalaalayno? Soomaalida laftirkeeda inay wada hadasho arrintaasi ma awoodi waayeen? Maxaase ka dareentay ama ka fahantay war-saxaafadeed ka soo baxay magaalada dalka, magaalada Ankara ee dalka Turkiga habeenimada xalaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Duraan, meeshaan wax la qarinayaa jira. Etoobiya Soomaaliya heshiis lamay gelin, waxay heshiis la gashay Somaliland oo tidhi Soomaaliya waa ka goosanay. Marka Etoobiya warkeedu waa caddaa, ama heshiisku ha ahaado heshiis oo isfaham ah ama heshiis rasmi ha noqdee, xukuumaddii ay heshiiska la gashay waa laga adkaaday. Xukuumadda markaa maanta la dhaariyey, dhaartii iyo shirkan waa la isku beegay. Anigu haddaan ahay madaxweynaha Soomaaliya, booskaas maanta uu joogo anigu haddaan joogi lahaa, waxaan ku gorgortami lahaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya laga adkaaday siyaasad ahaan oo arrintii badda looga adkaaday. Maadaama looga adkaadayna, wax negotiation oo badda aan laga gelin, laakiin laga wada hadlo dhulka ay Soomaalida Etoobiya degto siduu u heli lahaa xornimo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu taa ma qaadan jaaniska, mana u muuqdo nin jaaniska qaadan kara. Waxaa ii muuqda markaa arrinta Jubbada Hoose Iyo Gedo oo Etoobiya ay soo gashay, Axmed Madoobe oo Itoobiyaanka adeegsaday, waxyaaba noocaasa in Xasan pressure lagu saaray inuu wax aqbalo, Xasanna deal hoosaa lala galay. Sidaasaa ii muuqata. Kiiska ah maanta in heshiis la saxeexay, anigu horta ma ii muuqdo wax heshiisa in laga saxeexay arrinka badda, laakiin Etoobiya wixii ay dantii lahayd way gaadhay. Abiy Axmed dantiisu waxay ahayd bad buu raadinayay, gorgortankiisii in la wada hadlo oo baddeenii lagu gorgortamo waa la aqbalay. Taasna waa defeat Xasan siyaasad ahaan, isagoo guulaystay ayuu isdefeat geliyey. Wuxuu ku guulaystay Xasan inuu dowladdii, xukuumaddii gashay heshiiska Abiye la gashay, in uu doorasho ku ridu qayb ka ahaa, ama indirectly ha noqdo ama directly ha noqdo ama financially.
See ku ogaatay arrintaas? Raalle, see ku ogaatay arrintaas?
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa afkiisa ka qiray markuu Soomaaliya Muqdisho tegey, uu shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay Heritage, wuxuu afkiisa ku qiray in ay isfahmi karaan dowladda cusub ee la doortay ee aan weli la dhaarin ama madaxweynaha cusub ee hadda Somaliland loo doortay, nimankii hore ee askarta ahaana ayna isfahmi karayn. Saasuu u hadlay. Micnaheedu waxa weeye morally, financially iyo physicallyba inay support ay siinayeen, ama ha noqoto siyaasad ahaan ama isku fikir ahaan ha noqoto, taas waa clear. Laakiin pointka meesha yaalla ee aan madaxweynaha Soomaaliya ka faa'iidaysan waxa weeye, Abiye ninkii uu heshiiska la galay waa dhacay. Madaxweynaha cusub ee maanta la dhaariyeyna shirkaas wixii lagu heshiiyey waxba kama ogeyn buu soo istaagay. Welina officially Soomaaliya hal dowlad baa loo aqoonsan yahay, waana diblomaasi Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliya diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda qayb weyn ka ahaa oo Russia joogay. Marka siyaasad ahaanna diblomaasiyad qabow ku socda. Invitationkii ugu horreeyey loo soo gudbiyey intii aan dhaarta la gaadhin, doorashada markay dhacdayna, dowladdii ugu horreysay invitation soo gudbisay waxay dowladda Abiye ee Etoobiya. Waxa manu aqbalin inuu tago Etoobiya iyada oo aan la caleema saarin. Marka Xasan halkaas five points oo guula buu haystay, laakiin kamuu faa'iidaysan. Pointka kale ee meeshan clear ah waxa weeye dowladda Turkigu badda Soomaaliya in Etoobiya wax laga siiyo qayb bay ka tahay, waana noo caddahay siyaasadda iminka socota ee dhexdhexaadinta. Haddii ayna qayb ka ahayn, meel adag bay ka istaagi lahayd inay dowladda Etoobiya ka dhaadhiciso inay sovereigntyga Soomaaliya xadgudub ku tahay iyadoo oon Somaliland loo aqoonsanayn dowlad in heshiis lala galo. Taas waa international maaragtay law breach. Markay timaado laakiin wax qaybsiga iyo reality on the ground, dowladda Soomaaliya ma kontaroosho Somaliland badaheeda, deked ahaan uma kontaroosho, siyaasad ahaanna uma kontaroosho, laakiin international maritimeka iyo lawga caalamka ee badaha wuxuu aqoonsan yahay badda Soomaaliya inay hal bad tahay. Saa daraaddeed, iyadoo taa isticmaalaya, wax badan bay ka faa'iidaysan karaan dowladda Soomaaliya in ay heshiiskan intay doonta ay iska diido, laakiin muu diidin sida ii muuqata madaxweyne
Aad baa maasta Habil, aad baa maasta Habil. Cabdulaahiyow, dabcan barnaamijka gabagabo kusoo saqaaya, daqiiqadii ugu dambeysay ee waxaad haysataa dardaarankaaga, labada qodobba aan ka hadlaynay, wixii kaala gudboonaad ku dardaarmi lahayd, hal daqiiqo kusoo koobado raalli, labadii qodobba.
Tan ciidamada waxaan kula dardaarmayaa dowladda federaalka ah inta waqtiga ka dhiman inaysan mar dambe ka waantooda ka fogaato isticmaalka ciidamada qalabka sida ee kobcaya ee dhalinyarada ah, inay siyaasadda iyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada ama siyaasiyiinta loo adeegsato. Taa macnaheedu waxay burburinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta rajaynaysa in dhalinyaro iyo dhiig cusub inay usoo bixi doonaan oo dalkan hanan doona. Taas beddelkeeda inay ka fogaato iyadoo ay siyaasadda Ay maareyso hamaanta Axmed Madoobe oo hadda dagaal lagu qaado oo arrintaas hadda looga guul daraystay. Waxaa dhici karta maanta inaan dagaal dambena lagu qaadin, doorashadiina 5ta sano soo socota uu joogo, lana qalabna qasabna laga dhigo marka dambe in miiska uu soo fariisto isagoo madaxweynaha Jubbaland oo maantana qalbigii xun yahay, shalay siduu ahaana ka bedelan. Arrinta ah shirkan, arrinta mataqaanaa Turkiga, waxaan rabaa inaan ku noqdo arrintaas. Dowladda Soomaaliya shalayta shirkii Nairobi aad ogeydeen, memorandumkii aad ogeydeen, dhulka Soomaaliya qayb la bixiyey. Yani waa inaad ka waantowdaan oo aad ishiina furtaan. Yani qodobada Etoobiya way caddahay, waxay wadataa guarantor, Turkigu waa guarantor. Itoobiyana waxaan isku haysana male, iyadaa wax nagu haysata. Marka waxaad ogolaateen in baddiinnii aad ka tanaasushaan ood gorgortan ka gashaan oo Etoobiya wuxuu weynaa hadday weyse qayb ka mid a iyadu inay hesho, idinkoo dowlad ahaan u ogolaa oo sida caalamka inay deris la noqoto, mataqaana kalana faa'iidaysano, dowlad ahaan aad u ogoleydeen. Maanta macnihiina kursiga aad fadhidaan iyo qoraallada aad qoraysaan waa inaa ogaataan waxaa ogolaateen politically, si dadban waxaad u ogolaateen Etoobiya iyo annagu inaan ka hadlayno baddeenii, guarantorna uu Turkigu noo yahay, heshiisyada dambena ay ku heli doonaan rabitaankoodii ka yar hooseeya kii iyagu shalay ay ahaayeen milkiyadda mid ka hooseeya. Taasina marka waxa weeye hadhowna wixii qoraaloo ka soo baxan archive Turkiga la dhigi doono, Turkiga siyaasaddiisu hadday isbedeshana ay wax kasta dhici doonaan. Saas daraaddeed waxaan kula talinaya oon leeyahay ku adkaystaa dowladaad tihiin, Soomaaliya laydin yidhaahdaa, yani waxaad ogoshihiin wixii xeera caalamka. Itoobiyana toos ugu baahantay, guarantor uma baahnidin. Guarantor ereyga la yidhaahdo dowladda Turkiga ahi waa inay meesha ka baxdo, waa inaad ka saartaan automatically. Hadday sii socoto waxaad ku doodaysaan bad idinka dhexaysa idinka Etoobiya, macnihi siyaasiyan taa inaad ogaataan waay. Waa mahadsantihiin.
Aad baa maastay Habilow. Labada qodobba soo kob, daqiiqad kusoo kob adoo raalle, waxyaabaha kaa gudboonaya daarankaa ugu dambeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qodobka koowaad ee dagaalka magaalada Raskamboni ka dhacay, anigu maamulka gobolka Jubba ama Jubbaland anigu kuma qanacsani in si xaqa wax loo qaybsaday, mana ku qanacsani Axmed Madoobe inuu xaq u leeyahay meesha inuu weligii iska joogo ilaa intuu ka geeriyoonayo. Taas waa arrin ummadoo dhami ka siman tahay. Dadka Jubbaland ku nool laftigooduna way qabaan arrintaa in isbeddel dhaco, laakiin isbeddelku waa inuu ku yimaadaa free and fair election oo peaceful ah, sida oo Somaliland uga dhacay oo kale in looga rido doorasho fair ah oo international communityga loo adeegsaday oo si nidaamsan loo bedelay systemka Xasan dowladda uu federaalka ee Soomaaliya uu Xasan madaxweynaha ka yahay. Systemka ay martay waa nidaam military, waana dictatorship. Taasna xal laguma gaarayo. Dowladda Soomaaliyana hadda legitimacygeedii oo dhan wuxuu ku soo ururay in ay wax aan laga tashanin uu madaxweynuhu wado. Pointkaas horta waa kaa. Pointka labaad, badda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya in wax ka dhexeeyaan oo muran kama jiro. In guud ahaan dalkanina loo aqoonsan yahay hal dal, taas kama muransanin. Laakiin 1960gii xornimadii gobolladii waqooyi ee xornimada qaatay, dowladnimadii Soomaaliya inay ku khasaareen oo Soomaaliya ay sidaa ku burburtay waa isku raacsannahay. Arrinka markaa socda hadda waxa weeye, haddii aan labadii gobol ee midoobay wax fair ah oo ka dhexeeyaa jirin, dowladda Soomaaliya ee federaalkaana ay tahay dowlad koonfureed keliya oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo dowladnimadiiba ay hadda Somaliland meeshii ma fadhido, miiskii ma fadhido. Maadaama aanay meesha fadhiyin, dowladda Soomaaliya wax kastoo heshiis ku gasho kama fuli karaan goobtii ay nimankan u socdeen ee waqooyiga ahayd. So anigu waxaan u arkaa wadahadalkan wadahadal fashilmay inuu yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana doorkiisii uu lahaa muu qaadan, sababtoo ah wuxuu helay jaanis ah maalintii heshiiska la gelayay iyo waxaa isku beegmay maalintii caleemasaarka madaxweynaha. Dagaal ka dhigay koonfur oo dhan, goob dagaal buu ka dhigay.
Wuxuu samaystay sharci ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ra-iisul wasaarihii awooddu ka xayuubiyey, gobolkii uu ra-iisul wasaaruhu ka yimi buu duulaan hadda ku qaaday. Marka madaxweyne war maqlaya meesha ma joogo.
Barnaamijka intaan soo gudbinay aan u mahad celiyo Cabdullaahi Xaashi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda oo barnaamijka igala qayb. Sidoo kale Haabiil oo yaro isku xiiqnay saaxiibkii waa raali lahaanaysa, Haabiil Cabdi Haybe. Waxaa kugu jira doodo aad u badan. Doodahan gadaal baan u dhiganaynaa. Haabiilow, laba qodob baan caawa ka hadlaynaa adoo raalli: shirka Turkiga maxaa faa'iidaa, maxaa khasaara, iyo dagaalka halkaas ka dhacay. Labadiina waa idin mahad celinaya. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, intaan soo gabagabay dhahan follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.